Dagaalamayaal Shabaab ah oo goob isku urursanayay ayaa saaka weerar lagu qaaday, kaasi oo uu ka dhashay khasaarihii ugu xooganaa ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Soo dhawaada saaxiibayaal, weerarkan halka uu sida gaarka uga dhacay, cidda qaaday iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargara saaxiibadina lasii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Cumar Guux ayaan ahay. Wararka ka imanaya gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo warramaya in halkaas weerar xoogan oo ay fuliyeen ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, si gaar ah guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka dowladda, ayaana waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaan duleedka ka ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, sidoo kalena ay heleen xogo ku aadan in dagaalamayaal Shabaab ah ay isku urursanayaan deegaan lagu magacaabo Khaydar Cadde oo duleedka ka ah degmada Xudur, dhinaca Ceel Bardana xiga, qiyaastii 30 kilomitrna u jira Xudur. Halkaas waxaa la sheegay ciidankii dowladda ee weerarka qaaday dhowr jiho ay ka weerareen, sidaasna ay ku bilaabatay rasaas culus. Taasi ayaana ka dhigtay, sida la sheegay, in halkii ay Shabaabka ku sugnaayeen ay guud ahaantoodba isaga baxaan. Inta aysan ka bixin ka hor, waxaa halkaasi ay ka sameeyeen iska hor imaad amaba isku dayeen inay iska caabiyaan ciidanka dowladda. Waxaase dhacay tiro saacado ah kadib inay halkaasi isaga baxaan, waxaana la sheegay in halkaas khasaarihii ka gaaray uu ahaa mid aada u xoogan, sida ay kusoo warramayaan saraakiil ka tirsan militariga ah, waa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in marka tirada dhimashada laga reebo ay jiraan dhaawacyo xoogan iyo hub sanad ciidan oo ay soo qabteen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaankan waxaa la sheegay inuu ahaa deegaan maalmihii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen dagaalamayaashan, sidoo kalena ay u yiileen waxa loo yaqaano jagboynti ama babar ay ku hubiyaan gaadiidka. Waxaana la sheegay in halkaas sidoo kale lacago ay ku qaadeen oo dowladda Soomaaliya ay u bixisay lacago baad ah oo ay ka qaadaan dadka shacabka ah. Waxaana la tilmaamay in markii uu weerarka dhacay kadib ciidanka dowladda ay gudaha u galeen deegaankaas, baaritaanana ay ku bilaabeen, ayna burburiyeen goobo ay halkaasi ku lahaayeen oo ay lacago ku qaadi jireen, sidoo kalena gaadiid ay halkaasi ku haysteenna laga soo bixiyey. Waa sida ay kasoo xiganay saraakiil ka tirsan guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qeybtooda ku sugan Koonfur Galbeed. Waxaana wararku ay sheegayaan in rasaas teelteel ah laga maqlayo goobihii uu dagaalka ka dhacay. Saacaddan aan idinla hadlaynana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah ay wadaan howlgallo xoogan. Deegaankan oo dagaalamayaal Shabaabku la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay tiro dagaalamayaal ah ay soo dhoobayeen ayaa hadda ah deegaankii ugu horreeyey ee ciidanka dowladda ay weerar ku qaadaan, iyaga oo weliba halkaas aysan ka warqabin dagaalamayaashii Shabaabku ahaana ay ugu tageen halkaas meel ay gaadiidka lacago ugu qaadaan oo ay ku lahaayeenna ay ka dhacaan. Waxaana la sheegay in halkaa lacago iyo sidoo kale saanad ciidan, hub iyo tiro dagaalamayaal ah ay kasoo qabteen, sida ay wariyeen saraakiil ka tirsan guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Marka laga reebo warkan dhinaca saraakiisha kasoo baxay, ilaa iyo hadda ma jiro dagaalamayaasha Shabaab wax war ah oo kasoo baxay oo ay kaga hadlayaan dagaalkan la sheegay in subaxnimadii hore ee saaka lagu qaaday meel ay ku sugnaayeen, oo maalmihii ugu dambeeyeyna la sheegay inay doonayeen inay weerar kasoo qaadaan oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka weeraraan.